Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, papers inta badan ciwaanaha waxay haystaan ciyaaraha ee Olombikada adduunka oo meel xiisa badan marayaan 3 maalmood. Ciyaarihii la ciyaara, qeybaha kala duwan iyo biladaha kala sareynta hogaamintaan soo qaadanaynaa, xilli ee Great Britain ay ku guuleysteen lix bilad oo weliba shalayto laba bilad oo dahab ay gacanta ku dhigeen markii ugu horeysay qeybaha kala duwan ee ciyaaraha fudud ee dabcan la ciyaarayo. Sidaa darteed marka tableka weli waxaa hogaaminaya Jabaniiska. Marka hore, sida cadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadan update ku aadan maalin kasto iyo biladaha Olombikada Baariis ka socda iyo halka la kala marayo. Tableka aan soo qaadana 10-ka dal ee biladaha ugu badan haystaan, kadibna barnaamijkan wargeyso toosa u gudgeli doonaa. Inta badanna maalmahan intuu socdo Olombikada adduunka waxaa qasab ah jaraa'idada ciwaanada inay haystaan Olombikada iyo sportska qaybihiis kala duwan. Sidaa darteed bal marka hore aan soo qaadana Great Britain. Shalay lix bilada ku guuleysteen, ayagaa papers-ka Ingiriiska haystaan. Taasi waa gooni ciyaaraha dabcan wacdaraha ay ka dhigeen, laakiin overall biladaha halka la kala marayaan soo qaadanayna, iyadoo Jabaniiska weli ay hogaaminayaan. Mareykanka biladaha ugu badan ay haystaan, laakiin 10-ka dal ee markii la fiirsho shanta dal ee ugu biladaha badan kuma jiraan, sababta number one priority waxaa iskale dahabka. Jabaan lix biloodoo dahab ay hadda sii marayaan, wadarta guudna waxay haystaan 12 bilood, laba kalena waa qalin, saddexna waa maar. Dhinaca kale Faransiiskana waxay haystaan 16 bilood ayagoo martigeliyaa leh, weliba lix bilood oo kamid waa dahab, cagtii cagta Jabaniiska u saarayaan, sideed kalena waa dabcan qalin, saddexna waa dabcan markii la fiirsho waa maar. Chiniiskana ayagana waxay haystaan shan bilood oo dahab ay qaateen, wadarta guudna 12 bilood ay haystaan. Australia ayagana shan bilood oo dahab ay qaateen, wadarta guud sagaal bilood ay haystaan. Korean waxay haystaan shan bilood oo dahab ah, sagaal biloodna waa wadarta guud. Mareykanka meeshana lagu dilay, saddex bilood kaliya dahab ay qaadeen, sideed biloodna waa qalin, sagaal biloodna waa maar, 20 bilood ay haystaan. Mareykanka biladaha guud ugu badan, laakiin ahmiyadda koowaad waxaa la siiyaa, saaxiibayaal, dhanka markii la fiirsho dabcan waxaa priority iskale dahabka. Great Britain labada dahab ee shala qaateen waxay kusoo gaareen kaalin toddobaad ay kusoo gaareen, 10 bilad ay haystaan wadarta guud. Italyna sideed bilad ay haystaan, laba bilad dahab ay qaateen shalayna, bilad kaloo dahab ay Talyaaniga qaateen, paperskan ka arki doonaa. Canadan laba bilood dahab ay haystaan iyo wadarta guud oo shan ay qaateen. Halkaas ayaa la kala maraa. Marka Mareykanka oo kamid miisaanka culus kuwa Olombikada ku tashtaan, bilowgaad 3da maalmood ugu horeyso biladaha dahabka waa laga badanyay, saddex bilad dahab ay qaateen, inkastoo wadarta guud ee biladaha ugu badan yihiin. Akhyaari, aan soo qaadana sheekooyinka papers-ka. Intaanu guda gelin, waxaan dabcan weydiinaynaa su-aal barnaamijka ugu talagalnay, question of the day. Su-aashan waa yara adag tahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, Man City laacibka ugu fiican waxaa loo doortay Man City Player of the Year ninka lagu magacaabo Phil Foden. Wacdarihii uu dhigay ee Premier League u qaaday. Waa Ingiriiskii ugu horeeyo City abaalmarinta sanadlaha qaato muddo 20 sana kadib. Waxaa sheegtay marka ciyaareenkii ugu dambeeyay Ingiriis ahay oo loo doortay laacibka ugu wanaagsan kooxda Man City sanadii 2004-tii sheekada gaaraysa. 2004-tii ugu dambeeyay Ingiriis Man City u ciyaarayo oo laacibka sanadlaha loo doorto, 2024-na Foden qaada. Marka ninkii ugu dambeeyay Ingiriiska ah City uu ciyaarayo laacibka sanadlaha loo doortay, bal commentiyada lagu soo tuuro. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan soo qaadanaynaa. Papers-ka Ingiriiska maanta, Great Britain iyo faankooda iyo biladihii shalay ay qaateen, dabaashii, orodkii, meelo kala duwan iyo dabcan waxyaabo activity kala duwan laba bilad dahaba ku qaateen. Overall lix bilada shalay qaateen. Waxay ahayd marka maalin Great Britain ciwaanada haysteen. Waxaa kaloo papers ka muuqdo garoonka Old Trafford dhismaha lagu sameynayo, 100,000 qaadkiisa la gaarsiinaya, 2 bilyan lacagta doolarka Mareykan waa la gelinaya, laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay aqbalaad ay wada aqbalayaan maayarka magaalada Manchester iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho gudoomiyaha shaqaalaha guud ee magaalada Manchester, Sir Jim Ratcliffe, wada fadhiisan doona dabiiqada sanadkan. Waxaa lagu dhawaaqayaa projectigan sida ay Greater Manchester kaga faa'iideysan doonto. Garoon 100,000 qaadkiisa iyo iska yarsa ma ahan. Waxaa la shaqa abuur badan uu sameyn doonaa, dhaqaale fara badan magaalada Manchester garoonkan wuu soo gelin doonaa. Qodobada gossipkan ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Arsenal oo dabcan kusoo biirtay loolanka lagu jira Victor Osimhen. Waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda ciyaaraankan uu ku sugan yahay markuu Paris aadi waayey iyo Napoli oo waqti hay, maadaama Romelu Lukaku ay rabaan in ay Chelsea kasoo qaataan, waxay u baahan lacaga cash ah. Marka Gunners-ka Osimhen rabaan waa rabitaan kaliya, ilaa hadda dalab toos maysan gaarsiin kooxda Arsenal. Markii ay dalab gaarsiiyaan ayaa sheekada ogaan doona halka ay noqon doonto. Isla sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay, saaxiibaan, in Chelsea ay ka faa'iideysanayso xaaladda Napoli ay ku sugantahay, maadaama Osimhen laga gadan la'ay. Waxay dhihi doonaan: "Soo dhawaada, Lukaku awalba rabteen, qaata, lacag yar idin kugu daraynaa, dan nagu soo wareejiyay." Labadaas option ayay Napoli go'aan ka gaaraysaa, laakiin go'aan kasta ee Napoli gaaraysa waxaa ku lug lahaan doona Osimhen iyo halka uu rabo inuu ka ciyaaro, iyadana waa muhiim, sida Corriere dello Sport, The Guardian isla bidhaaminayaan. Dhinaca kale kooxda Everton waxay gacanta kusoo dhigeen difaaca Irishka Jack O'Brien oo 23 jir, kaasoo tijaabo caafimaad maray. 17 milyan lacagta poundka waxay kaga soo qaateen kooxda Lyon, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay dalab ka gudbinayaan difaaca ninka qadka dhexe ka ciyaara Senegaliska lagu magaca Habib Diarra oo 20 jir oo u ciyaara kooxda Strasbourg, sida L'Equipe ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Tahith Chong oo 24 jir oo kooxda Luton Town ka tirsan, Dutch oo garbaha ka duuranay, kooxa badana baadigoob ugu jiraan oo weliba qaar kamid a Premier League, waxayna ku doonaysaa kooxda Luton ciyaaraankan lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso.
Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kooxda West Ham United ayaa mar kale ku laaban doonta naadiga Monaco si ugu diistaan qaadashada Youssouf Fofana, 25 jire, kadib markii ciyaaraanka Milan ay qaadan waa, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, David De Gea waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xagaa kale koox la-aan kadib markii qorshihii Genoa uu ku aadi lahaa gebi ahaan burburay. Ciyaaraankan waxaa leeyahay waxay u egtahay markan inuu koox la-aan sii ahaan doono, muddo sanad ayuu hadda koox la-aan yahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, kooxda West Ham United Borussia Dortmund waxay weydiisteen in loo sheegay lacagaha lagu heli karo weeraryahanka Jarmalka Nicolas Füllkrug oo 31 jira, kaasoo raba kooxdiisa inuu isaga tago, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Leroy Sané Arsenal baadi goob ugu jirta ciyaaryahankan Jarmalka xagaaga inuu dhaqaaqa mar raba. 28 jirkan wuxuu rabaa season kale Bayern inuu sii joogo kadib uu baxo, sida Sky Germany Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kalena Steve Bruce, macalinka hore ee Newcastle iyo kooxa kala duwan soo qabtay, 63 jirkan United u ciyaari jiray waayihiisi ciyaaradna, hadda wuxuu noqon doonaa tababaraha xulka Jamaica. Brucena koox la-aan oo ahaa tan iyo October 2022, markaas oo laga raacdeeyay kooxda West Brom, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs iyo AC Milan way ka heshiiyeen ninka lagu magacaabo Emerson Royal dhankaas San Siro inuu aado 25 jirka. Heshiiskan waa gabagabo, sida journalista canka Ben Jacobs uu soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino Xavi Simons wuxuu iska diiday FC Bayern Munchen iyo Manchester United, wuxuuna dib ugu laabanaa kooxda RB Leipzig oo mar kale amaha ku qaadanayso. Paris aana soo fasaxeen ciyaaraankan, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Arsenalna waxaa ku adkaanaysa in laga iibsado Eddie Nketiah oo 25 jira, sababta lacagaha ay ku rabaan aada u badan, taasaa keentay Marseille ciyaaraankan weli inaysan qaadan, laakiin mar walbaba qorshaha qayb wuxuu ka yahay ciyaartooyda la fasaxayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Spain iyo ciwaanada dabcan ku xadhan. Ciwaanada waxaan ka bilaabaynaa Barcelona caawa isku diyaarinaysa inay ka hortagaan naadiga Man City. Hansi Flick wuxuu ku bilaabanaa kulan adag oo tijaabo ah in Pep Guardiola ka hortagi doono. Sport waxay leeyihiin marka Barca kulankan qaabkay u ciyaaraan la eegi doonaa. Ciyaartan caawa waa 2da habeenimo ama caawa 8 saac habeenimo saqdex ayuu kulankan xiisaha badan bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada joogtada ugu xiran, maxaa is leedihiin Hansi Flick caawa qorshe nooc u degi karaa? Man City xitaa ayaga guulay u baahan yihiin, sababta waxaan ka warqabnaa in labadii kulan ugu dambeysay Celtic ee la ciyaareen iyo sidoo kale AC Milan laga badiyay tonight. Marka City kulankan ayagana muhiim u yahay. Sport waxay leeyihiin marka caawa habeenkii tijaabada koowaad ee kooxda Barcelona mari lahayd, waxayna ka hortagayaan debut contra Pep le Hansi Flick kulankiis koowaad Pep uu ka hor imaan doonaa. Sidoo kale, haddii aan fiirino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen ciyaaraha Olombikada. Qodobka waxay ka hadleen labada dabcan tenniska looga haray Nadal iyo sidoo kale Alcaraz oo doubleka guuleysteen. Olombikada waxaa loo ciyaaraa single iyo double, markii laba labada loo ciyaaraa shala guul ay gaareen, laakiin ninkii Nadal ahaa, sida ku xardhan Marca, waa laga badshay oo shalay Novak Djokovic kulankii blockbuster matchka ee singleka dhexmara laga badiyay, laakiin midka doubleka labalabada loo ciyaaro asi Alcaraz way u guuleysteen. Labadan waxay rabaan si wada jir ah inay bilada dahabka u qaataan. Same like that, shabakada AS-na ayagana waa lamid, waxay ka hadleen Nadal guuldaradii ku dhacday iyo sidoo kale dabcan guushii uu gaaray. Waxay u aad marka maalin dareenkiis ku dhafnaay. Dhinaca kaleetan waxay ka hadleen Paris iyo Isbaanishka wacdaraha ay ka dhigaan, gaar ahaan gabdhihii usoo baxeen, wiilashii usoo baxeen wareega sideedda ah, gabdhahana maanta raba inay usoo baxaan, wiilashiina gabdhahana shalay usoo baxeen. Marka waxaa leeyahay sida hadda muuqato kubadda cagta gabdhaha Spain iyo wiilashaba labadaba waxay soo gaareen marxalada knock out-ka ah. Yoolkoodana wuxuu waa favorite inay ku guuleystaan bilada dahabka, walow Argentina ay joogaan wiilasha kubadda cagta oo ayagana ee loo saadaalinaya koobka inay ku guuleystaan. Dhankaas haddii aan tagno gudaha Talyaaniga iyo maxaa papers ku xadhan Talyaanigana, waxaa ayagana tolkooda kama maran. Shalay bilada dahabka ay qaateen, sportska fududa saaran. Arrimaha transferka waa laga hadlaa, gaar ahaan Milan oo kale saxiix ay sameynayso. Lukaku waa ciwaanka weyn haysto, mustaqbalkiisa toddobaadkan go-aan laga gaaray. Arrimahaas paperiska Talyaaniga ku xadhan. Marka hore aan ka bilowna Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen ciyaarta dabaasha iyo guusha ay gaareen shalayto ee Talyaaniga iyo bilada dahabka ay qaateen. Kadib haddana waxay ka hadleen markii la fiiriyo Pavlovic oo kooxda Milan tijaabada caafimaad u maray si ciyaaryahankan loo soo bandhigo. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magaca Yaasiin Adli oo aqbal dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado. Kooxda Al-Shabaab ayuu ku biiraa, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 12 milyan lacagta euro ee Milan. Ciyaaryahankan chance way siin waayeen, asigana uu iska baxaa, sida ay dabcan Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana akhyaare waxay ka hadleen Talyaaniga iyo biladii dahabka ay soo qaateen iyo maalinkii labaad, 2 maalmood ee maalin kasta bilad dahaba qaadana overall wax weyn ay Talyaaniga kaga dhigan tahay. Sidoo kale kadib waxay ka hadleen Lukaku iyo Napoli toddobaadkan heshiiskooda dhici doonaa, iyadoo operationkan qayb uu ka noqon karo Osimhen. Haddii Osimhen yes uu dhaho inuu aado dhankaas Stamford Bridge, wax kasta way fududaan doontaa. Haddii taas laga waayo xitaa Napoli, Osimhen waxay ka rabaan dalabka Arsenal uu aqbalo si ciyaaryahankan ay kaga takhalusaan, kadibna Lukaku toddobaadkan usoo qaataan. Conte waa u muhiim toddobaadkan inuu ciyaaryahankan helo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo big star, kooxdiisan wax weyn kusoo kordhin karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dovbyk oo Roma kusoo jeedo. Dhankaas wuxuu ka imaanaa Girona. Romana 35 milyan oo euro ku qaadanayaan iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan, sida warbixintan Corriere dello Sport ay ku daabacayaan.
Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana si lamid ah mar walba ahmiyad waxaa iskale Olympicsaan ka dhawaajinay, biladii dahabka ay qaateen 100-ka mitir dabaasha iyo biladaha kale Talyaaniga overall qaateen ka hadleen. Kadibna waxay diiradda saareen ciyaaraanka lagu magacaabo Luis oo Juventus diyaar u ah kulamada ugu soo horay inuu u ciyaaro. Ciyaaraankan Braziliankan wuxuu leeyahay diyaaran ah si aan kooxdayda u caawiyo, season cusubna Juventus ula qaato. Sidoo kale Juve waxay sugayaan wakiilka Chiesa oo dhankaasi dabcan aaday Talyaaniga inuu akhbaar wanaagsan, Talyaani aaraada London aaday, inuu akhbaar wanaagsan usoo sheego wakiilka lagu magacaabo Rahmani. Spurs wada xaajood kula jiraa ciyaaraankan inuu Spurs aad u badantay. Juve markaas kaasha soo galayso 25 milyan oo euro. Lacagtaasna waxay fududeyn doontaa soo qaadashada Koopmeiners, ayadoo Todibo amaah uu ku imaan doono. Xitaa Karim Adeyemi asigana processkiisa galaya marka uu baxo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Chiesa, oo qorshaha macalinka dabcan macalin Thiago Motta qayb marnaba aanan ka ahayn. Akhyaari aan soo qaadana, maanta ciyaaro kala duwana jiraan Olombikada adduunka. Markii aan firino kale, Faransiiskii waxaa iska hor imaanayaan New Zealand, Group A, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Isla waqtigaasoo kalena Mareykanka waxay la ciyaareen Canada, waana kulamada saddexaad heerka groupka la ciyaarayo. Ciyo waa lagu kala baxo yaab alisay banooniga muhiimka ma ahan Olombikada hore waa u sheegnay. Group B na Morocco iyo Ciraaqa isku aadan iyo Ukraine iyo Argentina. Kulamadan waa 6-da maqranimo xilliga Geeska Africa. Group C na Dominican Republic iyo Uzbekistan, Spain iyo Egypt. Kulamadan waa 4-ta garanimo bilaaban doonaan. Group D markii aan firno, Israel iyo Japan, Paraguay iyo Mali, ayagana waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaan. Kulamadaas ayaa dabcan jiraan sida hadda aan soo qaadanayna. Dhinaca kale sidaan ka dhawaajinay, kulanka dhexmaraya Man City iyo Barcelona waa caawo 2-da habeenimo ama 8 saac habeenimo ee saqdhex ayuu kulankaas bilaaban doonaa oo friendly ah, dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka lagu ciyaarayo. Kulamada saaxiibtinimo ee ilgaar lagu hayo kamid yahay baryahan waqooyiga Mareykanka America lisla wada saqdhexa la wada ciyaaraa. Kulankaasna waa sidaan ka dhawaajinay, 2-da habeenimo ama 8 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ugu dambeyntii su-aasha idin weydiino ee saaxiib yaal, waxaa sheegteen ciyaaraankii ugu dambeeyay kooxda Man City u ciyaara Ingiriiska ku guuleysay abaalmarinta sanadlaha kooxda City bixiyaan ama City Player of the Year loo doortay waa ninkii ahaa Shaun Wright Phillips sanadii 2004-tii. 20 sano kadibna hadda biladaas waxaa qaatay Phil Foden oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday loo doortay laacibka ugu fiican kooxda Man City. Barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay. Sidoo kaleetan intaana ka bixin, hal qodob aan ujeedaa. Guardiola oo shir jaraa'id qabtay kahor kulanka caawan wuxuu dhahayay Alvarez warkiisa waa dhageysto, dhahay waxaan ka fahmar inuu jecel yahay inuu kulan kasta ciyaara, taasna waa u sameynaa, laakiin wuxuu dhahay haddii uu rabo bixitaan gooni ah, arrinkaas wuxuu dhahay markuu noo imaadan ka wada hadli doona. Haddana wuxuu u rajeeyay nasiib wacan maadaama Olombikada adduunka uu ciyaaray. Alvarezna wuxuu dhahay City inaan ka tagaa rabaa, sababta waxaan rabaa kulamada waaweyn inaan ku lug yeesho. Sidoo kaletana Pep waxaa laga weydiiyey Kevin De Bruyne, wuxuu dhahay arrinkiisa aniga ma aanan kala hadlin, maamulka dabcan ka wareysta, waxaan rabaa kooxda inuu sii joogo. Haddii uu baxayana wuxuu dhahay mushkila male, laakiin aniga tayda haddii la dhaho Kevin kooxda inuu sii joogo waa rabaa, inkastoo aniga asiga wuxuu dhahay aanan marnaba ee mustaqbalkiisa ka wada hadlay. Marka Pep madaxuu dhul ka ceshanaa sida muuqato Alvarez iyo Kevin. Wuxuu dhahay kooxda joogaana waa gooni, laakiin inaan aniga la hadlo jooga ma dhahayo macalinka, nin walbaba asigaa qayaarka lagu leeyahay, sida hadalkiisa laga fahmi karo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.